Tababar lakabarado kaalmada iyo sharciga oo yahay qaban qaabadi wasaaradda cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba geedka magaalada Baydhabo qabatay saraakiil ciidamada shargadiisa ka sugan gudaha magaalada Baydhabo. Sawirkuusanenkaay Masla Sala Moxamed Masla Raage.
Tababarkan oo ku saabsanay sidii la hoojin lahaa sharciga waana ninka kaalmayn lahaa oo yahay qabanqaabadii wasaaradda cadaaladda dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo waliba loonqobaday saraakiisha shildumay ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin ciidanka asluubta, militariga iyo booliiska. Tababarkan iyo waliba daafuray wasiirka cadaaladda dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur, usoo waana faahfaahin guud ku bi sidii ahamiyadda aan latiinta sharciga lan gargaara.
Dadkii baxda garsoorka la araayo ini umutan cadaala sooraan Ilaahay inka talagalay waana lin magacaabay. Adduunyada wala inka ulees badana anka dhib badana garsoor la bani aadan garsoor la riyaan dhib badan. Dadka sharciyaasha may la raayo umuto hego hayo umuto ka shal noolo dadka hata inta fadhiyo inta hata inta ku roogdo metelo hayte, laakiin dad badan reer ku jira. Baxdi koodka yaa laska ree inteen hadda baxdi garsoorka langmay lugo nagado iyo langmay gacmo nagada iyo langmay may la araayay miisaan nagadooba intaasaan iska jarna iyo langmay xaafad nagadooba. Haddii booliska la waayo kiiska malha qobada koro oo meeluuska jar malha ku qobada koro baliis jar. Haddii may la araayay booliskii ha qobado sharcigii la horsheeno sharcigii akaabirta haddii dembe galaan hataa may hasuu biday dadka la araaw Quraysha hasuu bidee la hata sida may la araayay siiriyaalka kacad laga laha gobode oo ahlu karam oo balaha gobod may laakiin fulaan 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 sa ku dhaladay qabiil hebla ku dhaladay qoomkasu unugee qaabkasay makasuu bi korno heblan fududaynay oo kale may laha gobode lan maskiin oo meelo tabaranka lahay kan walba soo imi ah libe goortu ku krooso inii lar yaa jara jartay waqtul jaahiliya ilaa yowmana hada walaa un umuto may la raay unku zuulne ka dhax jarto kumad ata lambalanka ku tabar yari ini riyu xaqishay gaadadu iyo adduunka ku jarta. Soomaaliya hatina maadaama may la raay burbur hamarti waaba ka badantaa uni waynin ku baahanyaa si Ilaahay naxariistiisna unu an helno shaqadii un Ilaahay namakani walaa may waa bani aadan madakaale ninka ka dhawaaqay hilkaasa haytalay arrima walaa Ilaahaya kun ha ari awoodase iyo nay may la raay qiimankaas unana siiya un haysanaan si un anka ka cadaalad farno umuddo may la raay una kasan kanga may la raay qabiil fulaanga iyo kanga qabiil fulaanga iyo kanga ducaf iyo kanga may la raay badan iyo kanga bilaan kanga ariira una ngar sharcigaba marba haddii sharciga la hagalo sharciga liinsamanaado taasa ka saabsan shirkan keliya dadkan hata horsuruni dad oo cilmi badan oo caqli badan oo masano iilamada mase waaba oo roon raa'igaas way la fadayhe inuuna jijiidano una istusnaan seeliinku gudubi karo waxyaabahaas oo kaleedo masano unku qaalib nagada korno inuuna isweydiino maskanteen hakumaaxdo waana una kusuubina talagal oo lankastaba cindallaahi sidii isu bicadaala isu walmay la raa'in wada faday lamba iibta ku ka aadan haddii boolis ay dembigalaha weela koro lanka booliiska ay hiraabtay gabaka may la raay lanka oo habadka ridi lanka ka dhow yeelar si liin dugudaw lanka usu neebiyo ba arag intii dhab hasi kan lanka badda ka dhow inaata erko kii habadda ka dhow lanka ka dhow ina fooro hay hanqobane suubii kor. Laakiin may la faday lanka booliiska iniisu ha helo lanka isuga hay dhib ka jeysad iniisu ha helo hobus waayana may la soo weydiyaa waayo ansaarna lanku kale dambigaasi isu ansaar usul ku faday lanka asluubta lanka dambiilaga habsa ka jaro intii raashin asiya ere wara inta kumood ba roor arko.
Ma emarkiin koreytiyo tababarka amale iyo gobota wasaaradda cadaaladda dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya loonqobada laamaha ammaanka ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ku howlgalaan deegaanadiyo. Masla Saala Moxamed Masla Raage, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.